Hogaamiyaha Puntland, Madaxweyne Deni, in uu yiraahdo oo yimaado dhulkii ay deganaayeen reer Shiikh, asagoon haysanin idan, asagoon haysanin, annagoon haysanin ogaal, aanan ka haysanin oonan ogeyn, oo dhulkaas la ogyahay maamulka Galmudug inay leeyihiin oo ay xukumaan. Sida la wada ogyahay oo Soomaali la wada ogyahay oo la wada ogsoon yahayna, maamul walba xuduudkiisa uu yahay qabiilka meesha uu degan yahay ugu dambeysa. Galmudug xuduudkeeda waxaa lagu garanayaa qabiilka ugu dambeeya meeshuu degan yahay. Annaga si buuxdaan Galmudug u nahay.
Inantan reer Dhinowda ee wejigeeda iyo sanka iyo sambuuqada iyo sagxaddaa horeba hal mar dhaqaaqaysa sidii qof manjaajis qaba. Laba erayoo dantaadaan kuu sheegayaa bay aniga dhegeyso, ama reer Dhinowda ahow ama waxaa doontaba ahow, waxba igama kaa gelina. Laba erayoo dantaadaan kuu sheegayaa. Intaana labada erey adiga kuu sheegin, ninka Kabtan Ayuub loo dhaho in adeerkayba halkaa kala hadlaya. Ina Kabtan Ayuubow, Xamse marka hoos looga degto waxa ka hooseeyo oo dhan uma jawaabi kartid. Xasan marka hoos looga degto waxa Xamse, Fiqi, gabadhan reer Dhinowdaha ah, beliya baas, hoog iyo ba'aas alaad igu hadlaynaysaa. Ma igu hadlayn weyde walaal? Ilaa ma dhimane. Sababta naagtan ugu jawaabaysa maxay ahayd arrintaas? Walaal, waa ku cambaaraynaya macnaha. Kabtan Ayuubow, no, wax Xasan waxa hoos uga hooseeya anaa u jawaabaya. No, ma u jawaabaysa. Shaqada waa kala leena walaalkayo. No joog meel muslim ma tahay, shafka dhulka dhig. Inaanta reer Dhinowda soo dhaway walaashay, gabadhaadan wejiga manjaajiska ka qabtaa oo hal mar wada dhaqaaqaysa. Maxaa tidhi? Siciidani inuu Dhinowdo taga ma ahayn, waa Galmudug. Qolo walba inta ay qabiilka degto, qabiilkoodu intuu dego baa isteedkeedu yahay, soomaada odhan. Haddaba Dhinowda anaa hadda kule waa Puntland. Soo Shiikhaali ma degto? Qabiilkaagu ma dego? Soo Dir wixii doonaa ha dego, ama Dir ama Shiikaal ama Hawiye, ilaahow ma kuwa Galmudug degaan. Istiraatiijiyadu waa Puntland. Walaashay, waad qabsanaysaa, yaa waad qabsanaysaa baan kuli, waa Puntland. Mid kalena waa kuu sheegayaa: haddii adigu aad Hawiye too tiri Shiikaal baan oo Hawiyaan ahay oo dhulka inta aan dego oo qabiilkaygu dego waa Galmudug haddaad tiri, oo aad qarracan iyo baf ka tahay inuu Siciid Deni intaas oo dhul amaro oo Puntlandna inuu maro, Mareexaan Galmudug weeye. Waa Hawiya miya Mareexaan? Walaashay, Mareexaan waa Hawiya miya? Soo dhulku idinkagama dhigin state inaad wada noqotaan? Saasaad xildhibaanad ku too dad kuu soo dirsadeen. Wowtilhamag wejiga maanta ka kacaysaa tahay oo wejiga manjaajis ka qaba. Sida wejigaagu manjaajis u qabo baa walaashaya maskaxdaaduna manjaajis u qabtaa iyo xiskaagu. Mareexaan waa Hawiye miya? Ilaa dhulka Mareexaan dega ayagaa iska lehe. Maabka iyo istiraatiijiyadda maab ee dhulkaba idinkugu darsadeen inay Galmudug idinla noqdaan. Reerdhinowdana sidaasoo kale, ayagoo adiga qabiilkaaga abay Puntland yihiin. Ka sheekee, uma hadlaysid dhulkan iyo maabkan iyo sida loo kala dego uma hadlayside, waa cadiifad hadlaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo dirsaday oo qaracan wuxuu ka yahay inuu ninkii Deni ah intaasoo magaalo iyo intaasoo tuulo iyo intaasoo deegaan oo Puntland category-geeda ku jira inuu booqdo, oo uu nin dee meel kasta oo dadkiisu joogaan tegi kara uu yahay. Xasanna uu yahay nin oday xuna qaroofan Hawiye ah oo Galmudug inta tagay oo soo kaxaysay in adeerkiisa wasiirka amnigana kasoo tegay oo nin Mareexaana kaxaysan maya yiri, oo nin Hawiye ah soo kaxaystay oo hawiyanimadii saa qoob hawiyanimaa galay, iyo nin baar qaba dhulkiiba saa u marayo, Hawiye iyo Daarood iyo Dirba inta category-ga Puntland ku jirta booqanayo, dadkiisa madaxa saa cilmaha ugu saraacaya. Waa qaracan ka tahay dhulkaas ku garaacaysa. Walaashay, ha isku garaacaan daba dhulka. Labada nini waa laba nin oo qab midna qab leeyahay, midna qoofalad Hawiye ku jiray, koombe Hawiye saa isugu soo daboolay. Naya, labada dhawaad ma ka maqlaysaa? Naya, Dhinowda waa Puntland. Inta Puntland ayaa waxaa dega Hawiyaa deganaya. Laf u fiirsanaya deegaanada qaybtood gudaheeda Hawiyaha aad sheegayso, shiiqaash ku sheegaysid, waa degan yihiin. Naya, Dir baa degta. Naya, may maqlaysaa? Hoy, gabadhaada wejiga manjaajis ka qabtoy. Qabiilkuna ma aha naya haddee state, dhulka state ah. Kala baro qabiilka iyo state-ka, waad kala baranaysaa naya, aayadaadaad qaadanaysaa. Afka naag intaa uu dheer la egaya hadalkuna uusan ka kala lumin. Naya, ba halkaa ninkaad haysato tafta u joogta, xaggee aniga iga dhaafaysaa? Xaggee iga dhaafaysaa naya? Haddii naya Mareexaan mahawiya dhulka iyo maabka soo kama dhigin state, stateka Galmudug kama dhigin. Tanna dhulka iyo maabka Mareexaan ka dhigtay inuu Hawiye wax la yeesho baan adigana naayaa kaa dhigtay Puntland oo calankaas naayaa deegaankaaga uga babanaya.
Hadday Dhinowda tahay, naya, hadda Galmudug tahay, orda calanka Galmudug ka soo taagdee. Inta qabiilku daga, inta qabiilku, qabiil maxay adee? Qabiil maxay adee? Naa qabiil maxay adee? Naya ahe hiya gabadhaada wejiga maasadu ka kacaysoy oo qarqaroofanay. Sheeg dee qabiilku wuxuu yahay. Qabiil maxaa la dhahaa dee? Dadku qabiil wax isuguma darsadaan, dadku deegaan iyo dalbay wax isugu darsadaan. Qofkan qarqaroofan oo soo dirsaday yaa ilaa Caluulo gabadha joogta, ilaa Raas Caseyr gabadha joogta buu madaxweyne Soomaaliyeed u ahaaye. Hadduu saqiiray oo Ilaahay kabiir ka dhigi waaye oo Deni kabiiray asna saqiiray, ma ooyeysaan? Naha ooyin, caliyada iska qubnaaya, caliyada iyo duufka iska dir, fayn ha kuu dhiibaa nimanku gabadhaada qarqaroofanay. Haye, Dhinowda ababa Dhinowda ka sheekaynaysaaye, cirifka Galmudug saas maya, qalcadaha ah waa Puntland. Cirifka saas qalcadaha waa Puntland. Ama shiikhaal ha degto, ama shaydaan ha dego, ama masiixi tijaal ha dego, ama jaatal caywar ha dego, wax iga gale male. Bini aadankii madax madow oo eriyadaydaa jooga category-ga Puntland ku jira, qoladuu doona ha ahaadee, waa Puntland. Wax ka bedeli kartidna male. Xasan baa kusoo dirsaday shir jaraa'id oo celiye abaad qabatay, wejigii waxa weye manjaajis baa kaaga dhacay, hadalka ma taqaanid. Haye, Xasan reer buu noqday dee, ninka meesha marayana waa qaran. Dhinowdaad ka sheekaynaysaaye, ilaa iyo Baraawe iyo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Markacadey, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa waxaan kuri meel allaale meel qof Soomaaliya dego buu doonaya inuu madaxweyne u noqday. Ka sheekee oo istaage. Adigu haddaada istaagi karin, xiniyo lahayn, qofka kusoo dirsaday maya, Xasan Sheekh Maxamuudka kusoo dirsaday, wasiirkii amniga ka soo deg oo Mareexaana. Haye, qabyaaladii qaaday ma dhigtee? Mahad Salaad buu soo kaxaystay oo ina adeerkiisa qoob buu saa isugu soo xiray in yaroo Hawiya deganya, waana madaxweynihii Soomaaliya. Asna isagoo madaxweyne state oo tuulo kasta oo dadka statekaas u dhashay leeyihiin buu istaagay. Intaasaana ka ooyeysaan oo meesha isu soo dhoobteen. Haddaba meesha iska dhooba, haddana dee iska dhooba. Dhinowda waa Puntland. Anaa hadda kule calanka Puntland baa ka lusha. Dani waa tegayaa, adiga kaala tashamay. Markaa leedahay Dani mu ana muxuu nagala tashan waaye? Markaa leedahay naama oday beeleed baa ninku, naa ninku oday beeleed maaha, waa madaxweynihii Puntland. Dhinowda iyo ummadda degta iyo kuwa ka shisheeya dega iyo Tawfiiq kuwa dega iyo carradaba waxa dega madaxweynahoodii weeya. Yaa kaa dhaadhicinaya? Hal mar baad waxaad iska jeclaan lahayd meesha Deni inuu Xasan galo oo Dhinowda booqdo oo Tawfiiq booqdo oo dhulka Hawiyuhu booqdo oo tuulooyinka Hawiye booqdo oo lasoo dhoweeyo oo sacabka loo tumo, laakiin way noqon weyde. Cidda sacabka loo tumo meel kasta laga soo dhaweeyo waa Siciid Cabdulaahi Deni. Naayaa qaado oo qaabil oo liq oo naayaa dee haddaad doonto ku dhex suux intaas qaabil naayaa hoy. Haye, naa habaar baa wadaan dee adiga Xasan Sheekh Maxamuud habaar dee. Ilaahow yaa tusbax baa wadataa laba yaardiya bara, tusbax laba yaardiya baraad saa u wadataa. Waxaad leedahay ilaahu hal mar yaa Siciid Deni dalku marayo oo dhan Xasan marsiiya. Dee ma marayo Xasan, capacity-geedana male, dadka iyo deegaankana wax ma gashan, dadka Soomaaliyeedna wax ma gashan. Intii Xasan kula Xamar la joogtay buu shalay sandaqadihii ka qaatanaya. Tuugo kaloo ku shaqaystaa taa, tuugo ku shaqaystaa taa. Markaa leedahay Siciid Deni mu annaga nagala tashada, who are you? Naya yaa taha? Yaa tahay dee? Naa yaa tahay dee? Maxaa tahaa? Gabar yaroo shiikhaala oo wejiga biqbiq ka siinayso, madaxa manjaajis kaga dhacay baa tahay. Maxaa tahay dee? Qaada aayadaada. Shaluu tegayaa, maantuu tegayaa, berri buu tegayaa, sanadaha soo socduu tegayaa. Naaya Dhinowdaa ka sheekaynaysaaye, dhulkuna shiikhaal ma aha, dhulku shiikhaal ma aha, dhulku waa Puntland walaashayay. Hadduu bini aadamku meesha joogaa shiikhaal yihiin, dhulku waa Puntland. Shiikhaashii baa soo dhaweysay, boorar baa loo daabacay, magaalada banaankeedaa looga hortegay. Berri buu u tegayaa, adeegyadii dawliga ah ee Puntland baa ka socda, amnigii baa ka socda, ciidamadii baa jooga, calankii baa saa uga lololaya, saa kaalada oy dee habaaran dee waa waray dee halkaa fadhiisa dee. Dhinawda, Dhinawda haayo, anaa kule Dhinowda dadka degan waa shiiqaal, deegaankuna waa Puntland, madaxweynahooduna waa Siciid Cabdulaahi Deni. Hayadee, hayadee, walaashay, walaashay, maxaa xala? Maxaa xala dee? Maxaa kuu xala? Ama 10 shir jira aad qabo ama 50 shir jira, adiga yuugaagana ma soo geli kartid weliba. Soo meesha umaad dhalan carkaalay naagadaa tahay oo imo lagugu soo dhaweeyo. No, anaa kaa kansalay. No, siyaasadda Puntland baa ka shaqaysa, siyaasadda shiiqaal ee Xasan ma ka shaqaysa dee. Siyaasadda shiiqaasha Xasan ma ka shaqeeyaan meeshaan. Shiiqaashi Deni baa joogta, madaxweynaha Deni shiiqaashoodii ka sheekee. Shiiqaal Puntland baa joogta meesha, shiiqaal Xasan ma joogto walaashay. Shiiqaal Siciid Cabdulaahi Deni wax ka yeersata oo ciidamadooda shiiqaal yihiin oo reer Puntland yihiin oo wuxuba yihiin xaggan baa jooga. Qaada aayadaada, yarey yarey yarey, halow halow.
La jiifsa intaa xaafadihiini la aad. Deni baan wax kaa weydiinayn, anigaa nadaraa berri haddaan taga wax kaa weydiinaynin oo xil hayn. Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland markuu gabar xunoo shiikhaale wax weydiinaya, niman shiikhaale oo Xamar Xasan xulafadiisa markuu wax weydiinaya, majini buu qabaa? Ka jeeda afka naaya ninkan, naaga afar dheer dheer baa ka sokeeye. Intaasna jiido, looxaaga ka akhriso, qayb soo qayb intaa.